Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyada warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2024-ka.
isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo ka shiraya xaaladda ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyay mas'uuliyiin kala duwan oo lagu eedeeyay falal la xiriira shabaabnimo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon
Maraykanka uu diiday xabajoojinta ka socota marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door kulana warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa maalinimo Sabdiha, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023. Wadajirna waxaa idinku warramaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimajiid Macalin Aweysa.
Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2024-ka oo maalmihii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay ka doodayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xildhibaanada labada gol ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka oo horey usoo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda dalka Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xildhibaanada ka hor hadlay waxa uu ka mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda ay soo gudbiyeen, waxaana sidoo kale sheegay in xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay ka shaqeyneyso sidii koboca dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa.
Waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa.
Doodii iyo aragtiyihii labadaba iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka, aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqangelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa i raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Doodaasi meel aad iyo aad u weyn bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa, rajo weyn baan qabnaa. Haddii aan ku guulaysannana waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey ee loo oggolaado inay sii wadaan ama sii helaan taageerada dhanka grantka waxa loo yaqaano ama deeqda. Waa garan kartaan dal inaga horreeyey oo intuu deyn cafiska ka baxay oo taa loo oggolaaday ma jirto. Sida markaa ay dadaalka loo baahan yahay u culus yahay waa garan kartaan, laakiin rajo weyn baan qabnaa. Shaqadii la qabtay darteed waxaan filaynaa maalmaha soo socda iyadana inay bushaaradeedu iman doonto. Marka ay timaadana waa idinla wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihi.
Mada dhaqanka SAC Khaatumo ayaa lagu wadaa inay ka shiraan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Faahfaahinta qodobareedkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka maamulka SSC Khaatumo ayaa iclaamiyey shir wadatashi ah oo Laascaanood ay ku yeelanayaan golaha dhaqanka ee maamulka SSC. Garaadka ayaa ugu baaqay dhammaan odayaasha dhaqanka in ay muddo 5 cisho ah ay ku gaaraan magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan shirkaasi degdega ah. Sida la xaqiijiyey, shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagaga arrinsan doonaa xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in odayaashu ay go'aankani ay soo saari doonaan sida laga yeeli doono arrimaha ka soo kordhay doorashada Puntland, gaar ahaan xulista xildhibaanada laga soo doorto SSC. Dood adag ayaa haatan waxay ka taagan tahay soo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC, maadaama dadka deegaankaasi ay hadda ay yeesheen maamul gaar ah oo ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Shirkani ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo islamarkaana ay weji cusub yeelatay xiisadda ka taagan Puntland, kadib markii golaha wakiilada Puntland ee ka duulaya xalka ay soo saareen isimada dhaqanka SSC ay samaysteen hal sano oo muddo kordhin ah, taasi oo markaasi dhalisay muran xooggan oo hor leh. Go'aanadan hoos ku xusan ayay horey u soo saareen isimada SSC Khaatumo kadib kulamo ay yeesheen islamarkaana ay la yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaridka, kuwaasi oo kale ah in la ilaaliyo nabadgelyada maamulka Puntland iyo xasiloonida, cid walibana ay kaalinteeda ka qaadato, in doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale ka tan madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto waqtigeedii caadiga u ahayd ee Puntland ay ku qabato doorashooyinka 8-da bisha koowaad sanadka 2024, in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira, in baarlamaanka Puntland ee hadda jiro muddo xiliedkooda uu ku egyahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2023 dib loo dhigo doorashada muddo 12 bilood ah. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddiga doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale xisbi siyaasadeedyada waa in ay diyaargaroobaan una diyaargaroobaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod ah muddo 12 bilood gudahood. Guddiga doorashooyinka Puntland waa in ay dhammaystiraan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka ka harsan maamulkaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Jalalaqsi oo ka mid ah meelaha ay sida daran u saameysay fatahaadda ku dhufatay gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale safarka qayb ka ahaa, midaas oo ay markaasi ku wehelinayeen hay'adaha samafalka ee caalamiga si lagu guurgalo xaaladda ka taagan magaalada Jalalaqsi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow Waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee markaasi lagu guurgalayo laguna samata bixinayo guud ahaanba xaaladaha ka taagan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo meelo badan oo ka mid ah uu ku fatahay webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana sidoo kale waxa ay wadaan markaasi dadaalo kala duwan, inkastoo ilaa iyo haatan aynan jirin wax gurmad ah oo la gaarsiiyey dadkii ka barakacay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmada gobolada dalka.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa la horgeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo lagu eedeeyey falal la xiriira shabaabnimo. Maxamed Baryare Xamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lasoo taagay gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmooyinka Hodan Xamarweyne Abuukar Saalax Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Mas-uulkani hore ayaa waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii kooxda Al-Shabaab baahiyeen wareysi ay ka qaadeen uu ku sheegay inuu ku qancay nidaamka ay kooxda Al-Shabaab wax u wadaan, uguna muujiyey kooxdaasi taageero iyo weliba garab istaag weyn. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan Abuukar inuu ku qancay kooxda Al-Shabaab kuna biiray, waxa ayna ku eedeeyeen in ay wada shaqeyn toos ah kala dhexaysay kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda horteeda ayayna xeer ilaalinta kusoo bandhigtay wareysiyo uu bixiyey Abuukar, kuna sheegay in dowladdii hore uga tirsanaa uu ka baxay, isagoona ku tilmaamay dowladda dowlad ridda ah. Gudoomiye ku-xigeenka hore arrimaha bulshada degmada Hodan Abuukar Salaad oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna xusay in sababo ammaan iyo mid ganacsi darteed uu ku tegey goobta ay joogaan kooxda Al-Shabaab, isagoona wareysiga ku sheegay inuu ahaa mid qasab looga qaaday. Qareenada u doodaya Abuukar Salaad ayaa sidoo kale sheegay in ninkan ay difaacayaan uusan gelin dembiyada lagu soo eedeeyey, waxayna sheegeen inay xeer ilaalinta maxkamadda aysan la imaan cadeymo lagu qanci karo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray dhegeysiga kiiska loo haysta Abuukar Salaad, waxa uuna sheegay in xukunka eedeysanaha maxkamadda go'aan ka soo saari doonto.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariire oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markan haddii aynu eegno, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo maanta ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Hujaale oo hoos tagta degmadaas, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad oo ka hadlay dagaalka, ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ugu yimid kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaare gaarsiiyeen. Waxa uu kale tilmaameen inay haatan ay gacanta ku hayaan deegaankii lagu dagaalamay, xaaladuna haatan ay tahay mid degan. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkaas iyo weerarka kaga horreeyay ee ay fuliyeen agagaarka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo la filanayo in dhowaan Koonfur Galbeed uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa weli gacanta ku haysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, waxa ayna ka soo abaabushaa weeraro arbushaad ah.
Waa tahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, qodobadii gudaha iyo intiisa ahaayeen, goordhow qodobkii dibadda ah ayaan eegi doonaa, hasaatee marka hore xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Tahay dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha ee warka doorame waxaan ku eegi doonaa xubinteena kulamada laga ciyaari doono caawa ilaa galabta horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub.
Kulanka ugu soo horreeya galabta wuxuu soo dhici doonaa 9 saac bar haddii uu sarreeya saamaxo, waxaana u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo weliba Crystal Palace. Liverpool ayaa marti u noqon doonta kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waxayna doonaysaa inay la wareegto hogaanka horyaalka Premier League haddii ay galabta badiso. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Real Betis waxay wada ciyaari doonaan galabtay maqribno 12-kii iyo qadar 15 daqiiqa haddii uu sarreeya saamaxo. Arsenal iyo waxa ku wada ciyaari doono Aston Villa, waana kulanka ugu adag horyaalka Premier League toddobaadkan, waxa uuna ku dhex mari doonaa garoonka Villa Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Aston Villa. Arsenal ayaa doonaysa inay sii dheereysto hogaanka horyaalka Premier League. Caawa 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa ayuu soo dhici doonaa gamekaas haddii uu sarreeya saamaxo. Sidoo kale Manchester United waxay Old Trafford kusoo dhaweyn doontaa 12-kii maqribnimo haddii uu sarreeya saamaxo kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona kooxaha Burnley iyo weliba Brighton ay raadiyaha Brighton ayaa kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Burnley gurigooda. Sidoo kale horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub waa la wada ciyaaraya, kulamo derbi ah ayaa jiri doono. Kulan wuxuuna u dhexeeyaa kulanka derbiga ah ee laga ciyaari doono Bundesliga, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund iyo weliba RB Leipzig, waxauna soo geli doonaa caawa 2 saac bar haddii uu sarreeyo saamaxo. Sidoo kale La Ligaha iyo weliba Serie A-da kulamo kale ayaa ka jiro. AC Milan iyo Atalanta ayaa Serie A isku qaban doono, caawa 2 saac ayuuna soo geli doonaa. Kulamankii ugu weyn horyaalka Premier League iyo weliba xubinta ciyaaraha waa iginta aan dib idigu celiyo qaybaha kaarsan warka.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Fadhi gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey yeesheen ayaa waxaa loogu dooday xaaladda ka taagan magaalada Gaza oo maalintii 64aad dagaal iyo duqeymo xooggan ay ka socdaan magaaladaasi si xal loo helo. Dagaalkaasi ayaa marka laga reebo 7 cisho oo xabad jooji bini-aadinimo ah oo maxaabiista madani ah la isdhaafsaday, inta kale si toos ah ayuu u socdaa, iyadoona oo Israa'iil ay dhagaha ka furaysatay baaqyada kala duwan ee loo jeediyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana fadhiga ka hor waxa uu sheegay in halis dagaal ay dunida galayso haddii aanan xalad deg deg ah ama xabajoojin xadidan loo helin xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Sida ay xaqiijiyeen danjiryaal fadhiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, baaqyada ayaa soo jeediyeen waxay soo jeediyeen in ka badan 100-ka dal waxaana ay u dhaqaajin karaan go-aankan lagu cadaadinayo Israa'iil oo duulaan ku jirta iyo sidoo kale dalalka garabsiinayo. Dhinaca kalena waxaa ka hor yimid islamarkaana kasoo horjeestay Maraykanka. Maraykanka ayaana diidmadiisa qayaxan saaray qaraar xalay la horgeeyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dalbanayay in Gaza laga hirgeliyo xabajoojin bini-aadinimo oo deg deg ah. Qaraarka ayaana waxaa taageeray 13 ka mid ah 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase ahaatee Maraykanka ayaa diiday, halka Britain ay ka aamustay.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq iyo Mustafa Cali Cabdow. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegayna dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet.